Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka warbixiyey safarada uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadamada Turkiga, Eritrea, Kenya iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luulyo 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda. Muqdisho 15-kii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda, ayaa safar ku tegay jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin.
Wadahadaladii u socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Wariyaheena ku sugan magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan noo soo diray.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxay sheegeen inay fashilmeen wadahadaladii ay kula jireen xisbiyada mucaaradka xukuumadda Somaliland, wadahadalladaasi oo lagaga arrinsanayey arrinta furista ururada siyaasadda iyo weliba qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo arrintani ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi.
Waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin. Wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa la isku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaan u akhrinay doodoodii, dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena iyo naga jeedinin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariyey. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo wax tara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allahu tacaala.
Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in Axaddii la kulmo dorraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo yidhi ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen eedeysano loo heystay dilkii taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug oo lagu dilay degmada Cabudwaaq. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Saciid Godey.
Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ayaa soo bandhigay eedeysaneed daliilka degmada ka dhacay loo haysto.
Howlgal muddo ah 48 saac laamaha ammaanku ay ka wadeen degmada Caabudwaaq iyo deegaano hoos yimaada ayay soo bandhigeen eedeysano loo haysto dilka taliye ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybtooda Galmudug iyo gabar walaashiisa oo 2 maalin ka hor lagu dilay bartamaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ay si wadajir u fuliyeen laamaha ammaanka dowladda dhexe, Galmudug, Puntland iyo ciidamada dowlad deegaanka ayaa lagu soo bandhigay eedeysanahan saldhigga booliska degmada Caabudwaaq. Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq Maxamed Cabdirasaaq Tooreeye, taliyaha nabad sugidda gobolka Galgaduud Faysal Ibraahim Caanood iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan, waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay intii uu socday howlgalkan.
Howlgal qaatay 24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland waxaa u suurtooday xalayto abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku dhiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxan darrada ah oo loo geystay Cornel Bayr. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad cesho madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiir dowlaha amniga, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga Puntland, xildhibaanada Puntland iyo maayarka Goldogob, taliyaha saldhigga Goldogob iyo reer Goldogob dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran uga cesho ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sidoo kale xaqiiqada nagala qayb qaatay intaan howlgalkan ku jirnay, na garab istaagay, hiili hool noo muujiyey, nala shaqada nala waday baan rabaa inaan halkaa u mahad celino. Corneyl Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xiriira amniga dartiis, waana kaan ninka dilay, mana ka dambayna, sharcigaan la horgeynaya hadduu Ilaahay. Balse waxaan raacdaa qaamsha, waxaad u baahan tihiin amni, amnigaa u baahan tihiin ininkaa dib ka burburinaya. Degmo dhan oo maalin 5 saac oo subaxn, 4 saac subaxn lagu dilay Corneyl, ee dadkii shacabkaa taagnaa ee gacan ku-dhiglahan inta fiiri hal qof oo qabta iyo hal qof oo ku dhiirta xataa inuu riboodkeena diiday. Markii inta Facebook iyo inta media qabta waxay rabaan soo qoraya ciidamada amniga iyo ciidamada shaqada wada inay ka dhaliilaya. Saan shacabna laguma noqdo, deegaan iyo masaaliix amnigiisa lama shaqeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha amniga, cid walboo garab istaagtay siday hadda halkan ku xuseen isteedyada kala duwan ka tirsan, maamulkeenna dowladda Galmudug ka tirsan, cid kasta oo garab istaagtay oo hawshaas nagu garab istaagtayna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sheego, macquul ma aha, suurtagalna ma ahan shacab intaas fara la-eg in inta dhibaato lagu dhex geysto haddana aan dadkii aysan dhiiran, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabkan waa shacab dhiiran marka ay doonaan, laakiin marka ay doonaanna waa sii jeed badan yihin. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan, laamaha amniga ay la shaqeeyaan.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay mowqifkiisa kaga aadan wadahadaladii khilaafka doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga ayaa waxay caddeeyeen mowqifka ay xisbi ahaan ka taagan yihiin wadahadallada khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana qodobeeyey mowqifka xisbiga Kulmiye ee ku aadan wadahadallada xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay fashilmeen.
Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal Dhex marayay labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Saaki labada gole, labadooda guddoomiye, Arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qole in aanu doodoodii jeedino arrintaa. Markaa labada oday waxa ay soo jeediyeen, inkastaa dacwaddiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusbiyadii qarankaa baa tihine, bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiini jeediseen, bal haddayna talena gaadhi kartaan isku daya. Aad bay uga soo hor jeesteen, annagu waanu ogolaanay. Aakhirkii waa laysku kaayo daray. Arbacadii baanu Ambasador ku shirnay, 3 iyo 3 iyo 3, sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay, waar haddii la isku soo keen daray, halkeebaynu maxaanku dhahday wax marinaynaa? Waxaana lagu yidhi, annaku waa nakii meel istaagnay, idinkaa xusbulxaakimna ah, maxaanku dhahdaye, maxaa doonayseen ee aynu imika doonaynaa ee aynu dib u ambaqaadi karayna? Waxaanu ku nidhi, annaku waxa ay nala tahay, dacwadna waynu jeedinay, talena waa laynaga rabaa. Waxaanu annaku isleenahay waa ambaqaadi kartaan oo aanu tale ku soo jeedinay. Kow, arrinkaynu ka hadlaynaa waxa uu ku gebagaboobayaa oo ku intihoonayaa oo aynu maxaanku dhahdayey wadagelaynaa waa doorasho dalka ka dhacda. Mar haddaynu arrintaa doorashada wadaxgelayno, saddex qodob baanu anaku soo jeedinayno. Wixii aynu ku doodnay waa meesheeda. Marka ugu horeysa, wixii aanu ku doodnay islamaanan khilaafin, waa laysu kaayo daroo qolo waliba ajando keena baa la yidhi. Ajandaanu isu keennay. Ajandahaasi waa lix qodob buu ahaa. Waxa ajandadaasi wuxuu ahaa, marka dad laga yimaado, dad muslim meel isugu yimaadaan, qur-aanka ku furtaan, inaanu samayno guddiga doorashooyinka qaranka, National Electoral Commissionkii in la sameeyo, doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo, iskumaanaan raacina, laakiin in laga hadlo. Labada guddoomiye gole, Oday Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif, inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii, inay noo noqdaan dhexdhexaadiyayaal, in laga dhegaysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa oo aanu anana la waafaqnay oo idhaahdeen qodobkaa gaar baanuu sidanaa. Qodobkaas waxay intay ku magacaabeen qodob odhanaya cabashooyinka xisbiyada mucaaridka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsanayaan. Ajandaha markii aanu gudagalnay, intaanaan gudagelin, waxaana lagu yidhi 13-kii bisha 9-ka subaxnimo isu kaale, dabadeedna isla eega, ajande isku raaca, 10-kana haydii yimaadaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye gole iyo madaxweyne ku-xigeenku. Taasna arrinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa, waa dad annaka nala mida, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiya bay leeyihiin. Xuquuqdooda walaa madaxweyneaanay ka baryin, walaa Kulmiyaanay ka baryin, walaa UCID bay ka baryayaan, walaa Wadani bay ka baryayaan. Xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaa maraya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maareeyaha dekada Jabuuti ayaa maanta waxay heshiis kala saxiixdeen wasaaradda tamarta Koonfurta Suudaan. Waryaheena ku sugan magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkan noo soo diray.
Madaxda dekedaha waddanka Jabuuti ayaa maanta heshiis la saxiixday wafdi ka socda Koonfurta Suudaan. Wafdigani oo hogaaminayay la taliyaha wasiirka tamarta ee Koonfurta Suudaan ayaa wuxuu heshiis la saxiixday madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xadi. Shidaalka ka yimaada koonfurta waddanka Suudaan ayaa qorshuu yahay in lagu sifeeyo waddanka Jabuuti, sidoo kalena laga dhoofiyo. Waxaana furitaanka xafiiskani cusub uu yahay mid la socon doona dhaqdhaqaaqa shidaalkaasi. Shidaalkaasi qarin oo laga soo qaadayo Koonfurta Suudaan ayaana lagu sifayn doonaa dekadda Dameerajoog ee duleedka magaalada Jabuuti, halkaas ayaana laga sii dhoofin doonaa. Madaxa wafdigaasi, la taliyaha wasiirka tamarta Koonfurta Suudaan, Iyo madaxa dekedaha Jabuuti aaga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi oo saxiixaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heshiiskan ay ku faraxsan yihiin, sidoo kalena uu yahay tallaabo horumara oo loo qaaday dhinaca ganacsiga. Kadib saxiixa heshiiskaasi ayaa wafdigaasi waxay soo booqdeen dekadda Dameer Joog oo dhismaheedu weli socdo. Dekeddaasi oo halka la keeni doono shidaalkaasi laguna sifayn doono, kadibna qorshuu yahay in laga sii dhoofiyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee 2022-ka. Wariyaheena ku sugan magaalada Garoowe, Xasan Haykal, ayaa warka noo soo diray.
Halkan oo ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta lagu shaaciyey imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa marka hore waxa uu shaaciyey natiijada imtixaanka gudbid iyo dhicid ee fasalka sideedaad ee 2022.
Waxaa imtixaanka ku baasay, gudbay 7019, gabdhahana waxaa gudbay 5084. Wadarta guud ee gudubtay waa 12,103. Dhicid boqolkiiba waxay la mid tahay inta baastay boqolkiiba 55.65 55 56. Gabdhuhuna waa boqolkiiba 40.24. Dhicidda waxaa dhacay wiilasha 257, gabdhahana waxaa dhacay 183. Wadarta guud waa 440 arday inta aanan gudbin.
Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqay 10-ka arday ee fasalka sideedaad ee imtixaanka ugu sarreeya.
Kaalinta sideedaad waxaa isla galay kow iyo labo iyo saddex iyo afar arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud, Daarul Qur'aan Boosaaso. Sumaya Cali Yuusuf, Daarul Qur'aan Boosaaso. Caasha Sayid Cali Cabdulaahi, dugsiga Rajo ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Fu'aad Maxamed, dugsiga Siinaay ee Gaalkacyo. Afartaa arday waa isku darajo, waxayna ku baaseen 91.75. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay laba arday. Ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo dugsiga Alfurqaan Badhan iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Buurtinle, dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle. 91.63 baa labada ardayna ku baaseen. Kaalinta 10aad waxaa isla galay laba arday, Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Baargaal, Bilaal Baargaal, gobolka Gardafuul, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah, iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Labadaa ardayna waxay ku baaseen 91.50. 10kii kaalmood ee ugu horreeyey ardayda tirada la-eg baa isla gashay. Sidii aan sheegnayna, wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada dugsiyada sare ay ku biirayaan waxay ka wada shaqaynayaan dhammaan ardaydaasi inay wax ku bartaan si lacag la'aan ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, waxa uu sheegay in imtixaanka fasalka 12aad isbuucan gudihiisa la sixi doono.
Dhanka kale, sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, isla wiigan gudihiisa waxaan ku xijinaynaa dugsiga sare, maxaa la yidhaahdaa, sixidiisa oo insha Allah uu bilaaban doono isla asbuucan gudihiisa hadduu Alla idmo.
10-ka arday ee ugu sarreeyey fasalka sideedaad sanadkan waxaa kaalinta koowaad gashay gabar lagu magacaabo Ikraan Cabdiraxmaan oo fasalka sideedaad dugsiga Siinay ee magaalada Gaalkacyo ka soo gashay ama ka dhiganaysay sanadkan. Xasan Haykal, Universal TV.
Kulan diimeedka caalamiga ee culimmada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu qabtay dalkaasi Kenya. Siciid Qarafaan ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulan diimeedka caalamiga ah ee culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Duruqu Suufiya oo looga hadlayay tasawufka ayna ka qayb galeen culummo ka socday wadamada Bariga Afrika, Carabta iyo qaaradda Eeshiya ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Makiina Road, gaar ahaan markaska Jamaacatu Nuur ee duleedka magaalada Mombasa. Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayay tasawufka ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee nuuciisa ah ee lagu qabta Kenya, waxaana furay Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale intii ay munaasabadu socotay hadlay culummada kale ah Sheekh Maxamed Al Ashari, Sayid Saalax Al Ahdali, Sheekh Shucayb Macalin Maxamed iyo Sheekh Weli Sheekh Maxamed oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda uu Islaamka ku dhex leeyahay tasawufku.
Ahaantii wafdigan maanta isku imaaday iyo dadkan meelo badan ayay ka kala yimaadeen, sida Kenya magaalooyinkeeda in badan oo ka mida, Uganda, Tanzaniya, culummadeennii dalka Soomaaliya, maasha Allah, culummada Etoobiya, ashraafta aalubeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mashaa'ikhda, wafdi ballaaran oo nooga imaaday in sha Allah tacaala min albictha alashariya oo uu hogaaminayo Asayid Xaydar bin Sayid Cabdilqaadir Alxaamidi.
كان من أجل الدعوة إلى التصوف. فمعنى التصوف عند أهل السنة والجماعة هو التصوف المقيد بالكتاب والسنة، كما قال الجنيد عليه رحمة الله: طريقتنا مقيدة بالكتاب والسنة.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. فاطلب لقى الشيخ بكل حيلة، فإنه للمبتغى الوسيلة. من لم يكن شيخا له دليله فشيخه الشيطان في الخيال.
Ikhwatii fillaah, awalan waxaan ku xamdinayaa Ilaahay na makaniyey meeshaan inaan nimaadno, noo fududeeyey meeshaan lagu noolaynahayo Ilaahay diintiisa, ay iskugu imaanayaan axibada iyo dadka ahlullaahiga ah. Ilaahay noo sahlay inaan nimaadno sidii Ilaahay diintiisa loo nashrin lahaa oo loo xoojin lahaa.
Idan macshar asaada, tasawufka iyo dariiqada waxayna amraysaa inaan xaadirsanno maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana run sheegno qoolka Ilaahay ee ahaa: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Wahuwa Ilaahay macakum micigiinni ayuu ahaaday, aynamaa kuntum meel waliba aad ahaataan.
Sacuud Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadda ka dhacday magaalada London ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay, sidoo kalena oo lagu hambalyeynayay ardayda dhammaysatay sanad dugsiyeedka sanadkan iyo weliba xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoona ka baxay dugsiga lagu magacaabo Arraxma. Waxaana sidoo kale qabanqaabada isku dabaridka alaba ka qayb qaata oo sanadihii lasoo dhaafay soo qabanqaabi jiray jaaliyadda reer Baraawe ee ku nool magaalada London. Munaasabadan ayaa ardayda marka hore kusoo bandhigeen akhrinta Qur-aanka Kariimka, nashiidooyin iyo weliba duco halkaasi, ayagoona goobjoog ahaayeen waalidiin, macalimiin iyo weliba marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen. Oo munaasabadda lagu casuumay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya ee UK, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Kheyr, maayarka degmada Barnet iyo weliba Sheekh Usuuli oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharafta kale ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin maadaama ay arkaan horumarka wanaagsan ee sameeyeen ardaydooda. Intii ay munaasabadda socotay ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayay waxbarashadooda.
Welcome all to Al-Rahma Annual Event Graduation Ceremony 2022. We have enjoyed all of your recitations, your songs, your wonderful smiling faces up here, and you've all done so well as students.
You've made all of us proud of you, and you should be proud of yourselves.
Sharaf weyn ii tahay inaan ardaydan farada badan oo quruxda badan aan kala soo qayb galo xafladdan oo maanta qalin jebinaysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay, insha Allah inay yeeshaan mustaqbal aad u wanaagsan oo diintooda iyo dhaqankoodaba ay ku qabsadaan.
Meeshaan dugsigan Raxma waxaa iiga baxay sideed, ayada ah gabadhii sideedaad ee Qur-aanka ku dhammaystay dugsigan isaga ah. Waxaan mahad u celinayaa Baaba Cali iyo carruurtiisa iyo macallimiinta dhammaantooda ka qayb qaadata hawshaan.
My name is Adnan Ali. I study in Rahma School. I'm graduating from the school and Jazakallah khairan.
Inuu maanta Qur'aanka Kariimka ii qalinjibiyey, farxaddaas baan ka soo qayb galnay. Maasha Allah, mahadda Allah iska leh. Maasha Allah, you wanna be a role model of the other Somali community in London.
Aad u mahadsantihiin maanta gabadheydan oo Zaynab oo meesha, maasha Allah, waa lagu soo dadaalay. Wax oo ma aha wax oo shalay iyo maanta, sax Zaynab, waxa aad loogu soo dadaal.
Somali community ahaan iyo Barava community, maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo howlaha ay qabtaan, gaar ahaan macalimiinta dugsiyada Alraxma. So maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inaa caruurteena Ilaahay noogu xafido.
Waalidiintana mahad gaar ah aan siinaa ay keenaan carruurtooda dugsiga. Waa dugsi aad iyo aad ah oo maasha Allah cajiib ah. Waa maalin farxad ah. Marka waxaan u mahad celinaa carruurta oo qalinjibisay kulligood.
When I'm older and I finish Rahma School, I would like to maybe join Loxford College, as I would love to continue learning.
Ardayda Madrasad Raxma dhigta markay gaaraan, markay Qur-aanka dhameeyaan, ayaa waxay sameeyaan six form. Six form college waxa weeye Loxford College. Alxamdulillah, waxaa mahad gaara iskale Sheekh Usuuli oo runtii maamulkiisii iyo nidaamkiisii iyo collegekan furay oo ka qayb ah qaybta Arraxma uu ka mid yahay.
Abubakar waa ninka maamulaha waran garay howlaha dhan. Howshan aad buu ugu dadaalay Masar Raxma iyo Loxfordba communitydan. Barawa community waa community Soomaaliya wax weyn u qabata weeye. Ilahay waxaan ka baryaa inuu arrimahaas Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
In ka badan 245 arday oo haween ah ayaa ka qalin jebiyey xarunta qurxinta dumarka ee Warsan Group. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay Nuura Maxamed Nuur.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen 245 arday oo haween ah, kuwaasi oo bartay qurxinta dumarka oo kala ah maykabka, xidhnaha iyo timo hagaajinta. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Nimco Cabdilaahi Gamadiid iyo Faadimo Cabdilaahi Gamadiid oo ah mulkiilayaasha xarunta qurxinta dumarka ee Warsan Group, waxaanay u mahad celiyeen ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan anigu isku rabo baan walaashay la rabaa ya maantana waa taas. Doorkan 2022 graduationka Warsan Academy waxaa ka qalin jabiyey 214 arday. So aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin ya, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin inaan kasoo qayb gashaan caawa qalinjabistan hablahan. Inankana waxaan leeyahay congratulations. Ilaahay inii fududeeyo wax kasta, meel fiicanna Ilaahay inagu geeyo makeupkiina hadduu Alla yidhaahdo. Wax kastaana gacan ku hayn weeyaan, ha iloobin inaad gacanta ku haysaan 24/7, dadaal badanna samaysaan. Macal haddaa top top noqotid oo amazing noqotid, weli gacanta ku hay. Mar kasta habluhu way isiira iloobaanoo markay fantastic noqdaan bay yidhahdaan uma baahni, laakiin mar kasta wuxuuna hadduu hobbygaaga yahay si fiican baa waanaad daba taagnaatid. Marka aad baa umahadsan tihiin. Mabruug, mabruug, mabruug. Maanta hablo badan baa inaga maqan. Insha Allah iyaguna certificatekooda way soo doonan doonaan. Aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan doonayaa Nimco Cabdilaahi Gamadiid, waxaan ku leeyahay walaalo mabruug, shaqo fiican baa samaysay. Nimca iminka iskuulka maasha Allah iyadaa waxaasoo dhan isku geysay oo kala habaysa, iyadaa xooggii iskuulka ah. Aad baa umahadsantahay Nimco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii. Maanta way yara mashquulsan yihiin oo makeupkii baa buuxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u yimaadaan.
Marka macallimiintuna aad baa u mahadsan tihiin.
Asma iyo Aasiyo oo ah macalimiintii wax soo baray ardaydan ayaa halkaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin, marti sharaf iyo arday. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ardaydayda hambaliyo, hambaliyo, aad baad mahadsantihiin. Aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama koobi karo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dhammaantiin, magacaygu waa Asiya, waxaan ka mid ahay macallimiinta school makeup. Insha Allah waxaan gaarnay waqtigii shahaadooyinka ardayda la siin doonay.
Najmo Xuseen Ducaale oo ka mid ahayd ardaydii sanadkii hore ka qalin jebiyey xarunta, imikana leh xarun dumarka lagu qurxiyo oo u gaar ah, ayaa si weyn uga mahad celisay xarunta qurxinta dumarka Warsan Group oo ah halka ay kasoo aflaxday.
Waxaan inii rajaynayaa hadafkiini iyo dadaalkiini dheeraa kasoo midhodhaliseen inaydan halkaa ku joojin, aa kasii wadaan, sababtoo ah waxaad tihiin tusaale, waxaad tihiin dad lagu daydo, sababtoo ah waddanka waxaa guul gaarsiin kara waa haweenka. Haweenka haddaanu jirin ciidamo aana jirteen. Waxaan leeyahay ninkaa wax goosan karaa waxna gaadhi karaa, ha joojinina hadafkiina markasta halay tahay. Waxaan idin leeyahay, anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday sanadkii hore, waxaan ahay hadda macalimada iyadu wax soo saarta. Waxaan taaganahay heer aan ku daydo macallimiintaydii. Marka ninkana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan tacabkiina khasaarin, kiina macallimiinta iyo kiina iyo ka waalidkiinba.
Waxaan u mahad celin waaye oo ka fadhin kari waayey macalimadayda Asmaa iyo Niciima oo ah runtii dad aad u qalbi wanaagsan oo la kulmay. Aniguna waxaan uga imaaday inaan makeupka ka barto Boormaan ka yimiday. Magacayguna ayaan Cabdiraxmaan. Waxaa leeyahay: إذا لن تجمعنا الأيام جماعة ذكريات، فإذا لن تجمعنا العين فالقلب لم نساك.
Anigu waxaan ahay ardayad ka dhammaysay makeupka qaybta Cali Gobonimo. Makeupka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan soo istaago, aan qaato shahaadadaydii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay xarunta qurxinta dumarka ee Warsan Group.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.